Soomaaliyeed anu haddaan iskaba dhaafo daaroodnimadooda iyo magacaa kale, nimankani dhibaatadan ay noo geysanayaan aragtaan ee Soomaalida kale ee la degani ayna noo geysanayn. Waa lala degan yahay, Majeerteen keligii ma degano, waxba nooma geystaan dhiba dadka kale la degan ay nimankaasi noo geysanayaan. Waad aragtaan, xaq waxaad u leedihin inaad ka hadashaan de nimankaa, inaad naga qabataan hadday naga gardarin oo dhibaatada noo geysanayaan, inaad naga qabataan waan idinka codsanaynaa. Majeerteen dhib badanoo hore aad noo geysatay. Waxba anu Dani iyo hebel Farola kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay oo Farooli iyo Dani iyo uun gurubkooda ay ahaayeen? Waxaan idin leeyahay Majeerteenow, arrintaas haddii aad isku raacsan tihiin waa jaba lagu kala guurahayo. Adduunkuna taariikh baa hadha. Horey taariikho badan baan usoo marray, kuwo badan baan haynaa oo aanna maanta sii daynaynin, laakiin hayno yaa jiroo fara badan. Majeerteenow, arrintaa haddayna idinla qumanayn ka hadla, dhibaatadana lagu haya ka hadla. Ilaah hadday doonaan mayba ONLFta sheegaysaa noqdaan. Ninkii yidhi ONLF wey. War idinku maynaad nallaysaan baad xaq noogu leedihiin. Haddaan kugu soo cararo, nin islaam hadduu kugu soo cararo oo hoostaada yimaado oo carar yahay, ma inaad intaad qabato cadowgii adduunka iyo dowladahayna ka dhicin? Waxaan aaminsanahay oo kale dhalashada la sheegaya inaan waxba ka jirin, wax ka jiraa ma jiro. Annagiyo Majeerteen waxaan wadaagno sida ii muuqata wey. Gooba horena waa soo joogay. Idinkana Majeerteen waxaan idin leeyahay ugaaskiinna iyo suldaankiinna ama waynu kala maran doonaa oo waxaan isugu keen jiraa ma jiro. Ninba eligtiisa iyo xooggiisa iyo dadanimadiisa waxay u geyso yuu noqon doonaa, ama tolnimada rag baa soo celin doona oo dhibaatada naloo geysanaya arko oo ka hadli doona. Majeertaan idinka intaasaan idin leeyahay. Kumada waxaan idin leeyahay meel walba laydinku dila ma aha, in meel walba laydinkula dagaalo ma aha. Idinkoo ma garanaysaaye aan ruuxna dhibaato ku wadin oon ruuxna dhibaato u geysanin in meel walba laydinkula dagaalamo ma aha. Beriga hore iidoorkaa xitaa wax ka sheegan jiray, iidoorkaaba noo dhaama meesha, iidoorkaaba noo dhaamaaba, god bayba noqotay meeshan oo reerka un lagu ugaadhsado. Waxaan idin leeyahay kumadow, tasho oo danahaaga ilaasho oo raggiinna iyo wiilashiinna iyo dadkan u gudbahaya Majeerteen waxaan idin leeyahay ka joojiya. Majeerteen yayna u gudbin, cadow bay noqdeen, waa cadow ee kuumada wiilasha laga ilaaliyo inay Boosaaso tagaan, inay Majeerteen Soomaali weynta kale meesha doonaan ha ka tageen, laakiin Majeerteen maya, maanta laga bilaabo maya, waxna nooma dhexeeyo wanaaga. Haddii Boqor Burhaan uu ka hadlo waan u arkaynaa inuu yahay nin ugaasa oo ugaasyada kale ay ka hadlaan. Haddii loo aamuso, waa ninkuu aamusay iyo ninku dilay, ninku qariyey iyo kii ku qaaday, nagu masaa daraja noo yihiin. Waxba aanu kolkaa Boqor Burhaan iyo muxuu ahaayey Deni kala reebi maayo. Markaa isagu kay mid umay noqon. Nin walbana maalin unbaa laga yaabaa inuu qoyan tahay maradiisu, waxaana laga yaabaa berito tolnimadii in loo baahdo ood u baahataan Majeerteenow, oo tolnimo nooga baahataan, ood ehelnimo nooga oo qaraabanimo nooga baahataan, waa suuragal. Ogaada, adduunku mar qura ma rogmanin, inta adduunku nool yahay kolba waxbaa la arki. Waxaan idin leenahay dhibaatada aad wadaan een moodayna hadda in laga bogsaday ee hadda khiyaari ka hadlaysay, inaad hadda dib u cusboonaysiisaan oo qaqabashadii iyo magaca aad sheegteen ama lacag ku raadsada ama wax kale ku raadsada, idinkaa og waxaad ku raadsanaysaa. Shaale waan wax danihiina haddaydan ku raadsanayn ma waydaan qaqabateen, daniina baad ku raadsanaysaa. Waxaan idin leenahay intaan hadal dambe iyo shir dambe oo kuumada ka dhaca uusan noqonin, odayaalkii iyo khiyaartii reerka Majeerteenow jawaab ka soo bixiya arrintaas. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Okay, hagaag. Maalmihiina kasoo gudubnayey waxaa taagneyd arrin islamarkaan dhacda ah oo aad u foolxun oo ka dhacday gudaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaa lasoo qabtay dhalinyaro aada u tiro badan oo islamarkaana kuumada ah, Ogaadeen oo qabiisa kala duwan leh iyo sidoo kale Jidwaaq intaba, adigu Absamo dhan baa intii lasoo qabtay ayaa Etoobiya laga gatay. Sababt maxay tahay? Waxaa la yidhi dhalinyartan waa ONLF, oo haddii ONLF yihiin dhibaato jirta maxay tahay? ONLF ninka ugu weynaa Jigjiguu joogaa, Ninkii dowladda Soomaaliya intay dhiibtay, weliba Puntland laga soo qabtay, ee qalab dhagax ahaa, ee aan ognahay dulmiga arti loo geystay, tacadigii, ayaa wuxuu joogay Jigjiga oo iska baashaalayo oo shaati fitshaare ka xirtay oo go-aankiisa cad yahay oo dhahay haddaan maanta masiirka dhex waayo Etoobiya qori baan qaadanayaa, asagoo Jigjiga joogo. Laakiin arrintan hadda dhacday waa arrin runtii colaad kicin karto. Hadda ninkan muuqaalkiisa aad daawanaysiin wuxuu ka mid ahaa odayaashii Soomaaliyeed ee beesha Ogaadeen kasoo jeeday ee arrinta ayada ka hadlayay. Sababta aan ka soo qaato, wuxuu ahaa ninka ugu hadalnays xag markii loo eego dadka kale. Waxyaala xitaa aynaysan munaasib ahayn hadda soo gudbiyo oo aan isdhihi kara kicin dadweyne samayn kartaa ayay ku hadlayeenba. Soo marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal qabiilaysan oo meel xun gaaro. Sidee ku dhici kartaa dhalinyar Soomaaliyeed isku shaqaysanayo? Kabtan Ayuuba arkay arrinta ka hadlayo. Waa ninkii maalin dhexdaasa Jigjiga lagu soo dhaweeyey, wiilkii bisla ahaa, asal ahaan kasoo jeeday dowladdeegaanka Soomaalida ee hadda xiran ee aana garanayn sababta uu xiran yahay, ee hadal dhahay oo kelixa lagu xiray. Kabtan Ayuub isagoo mar kasta dadka ama dadweynaha dowladdeegaanka Soomaalida kasoo jeedo si xun u aflagaaday, intii la qabtay ayaa waxaa la geeyey xabsiga Jeel Ogaadeen iyo dadka si lagu dulmin jiray. Ninka inta soo fadhiistay saarta loo maamuusay ee Britain staff la siiyey ee magaalada loo kala xiray, wuxuu yidhi dhalinyartan way tahriiriyeenba, kiiska waa la bedelay. Dhalinyartan waxay ahaayeen dhalinyar tahriibi rabaanoo magafe micnaha inay la shaqeeyaanna, qaarkoodna way la shaqeynayeen, qaarkoodna magafe isku dhiibi rabeen. Imagine, kiiskii waaba la bedelayba. Marka hore maxaa lasoo saaray? ONLF ay ahaayeen. War ONLF markay noqotay ama Ogaadeen markay noqoto, Puntland waa meesha kilix ah ee waxay ahayn ONLF laga dhiibi jiray. Dagaalkan kula jirnay Amxaarada ama Tigreegii sa arta noo galay ee micnaha aan waddankeena ku xoreysanaynay, dadkii ugu dhawaayeen ayna dulmayeen reer Puntland bay ahaayeen. Maantana waxaa leeyahay ninka Ogaadeenka ah ee gudaha Puntland joogo lacag $200 ah ayaa la siisanayaa. Taa horta iniga ceeb idinku tahay, taa horta iniga ayaa micnaha miraheeda guranayo. Laakiin reer Puntlandow, Ogaadeen waxba niguma harin, horaa micnaha u gadateen. Xitaa kiina fanaanka ah wuxuu ku faanaa in micnaha dadka Ogaadeenka uu gadan jiray. Sharan Boy u ahaa ninka fanaanka ah ee hadda Maraykanka kasoo carar meelaha wareegay, waa ninka dhahay dadkiinaa gadan jiray asagoo fanaan ah. Fankiisii intee baa u dambeysay? Fiiri, nin marka dhan oo siyaasi ah oo madaxweyne ah, adduunka hore aan la joogin oo maanta la garanayo Ogaadeen baawarkii ku dhex leeyahay siyaasadda dunida ka jirto, in maanta dadkii la gataa macquul ma noqon karto. Baasha caqli ha lagu daro. Dhalinyartaasi hadda magtooda Siciidan ha dhiibo, kolley wuuba gudbiyey, laakiin magtooda looga fadhiyaa. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmana, saaxiibayaal, anigoo Masray ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.